Hay-ada ka howlgala Puntland ayaa waxay magaalada Garowe ku qabteen kulan loogu talagalay shaqo abuuris loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada reer Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga Axmed Sheekeeye.
Bandhiga shaqa abuurka ee lagu qabtay Garowe uu soo qabanqaabiyey sanduuqa Fursad Fund waxaa ka qayb galay ganacsato, shirkado, hay-ado, ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa ka baxay iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa furitaanka bandhiga ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaana uu sheegay in bandhigani wax badan ka tarayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqooyin.
Bini aadamka inta uu kala shaqo badan yahay ayuu kala dowladsan yahay oo kala nolol fiican yahay. Innaga haddaan Soomaalinahay, nasiibdarradayna ku dhacday, iyadoo Ilaahay dhulka meeshii ugu fiicnaa ina ka dejiyey, barwaaqoo dhan laynoo dhex dhigay, bad iyo berri iyo hawaba baynu ka baahannahay oo aynaan ka shaqaysanayn, oo waxaynu rabnaa innagoo nicmadaa Ilaahay ina siiyey nin saxaro deggan ama baraf dhexdiis meeluu caalamka ka dego markuu intuu waayey baraf dhexdii la dejiyey inaynu barinoo gacanta u dhiganno oo aynu wax moodno. Arrintaas waa liidnimo.
Ismaaciil Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka Fursad Fund oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sababaha ay bandhigani u qabteen.
Si guud waxaa loogu talagalay in fursadaha dhalinyarada la ballaariyo, in la abuuro platform ama meel ay isugu imaan karaan dadka xirfadlayaasha ah iyo dadka shaqadoonka ah in la isugu keeno, taasoo xallin karta laba caqabad. Ta koowaad oo ah inaan xallino baahida shaqaaleysiinta shirkadaha oo ay shirkaduhu helaan dadkii ay isdhahayeen shaqadiina way ku habboon tahay. Midda labaad oo ah inay kambaniyadiina helaan, dadka shaqadoonkana ay helaan dee wixii maxaa la yidhaahdaa u qalmay ama xirfadoodu ay ahayd.
Saare Axmed Kooshin oo xubin ka ah guddiga sare ee shirkadda Fursad Fund ayaa waxay ka sheekaysay muhiimadda uu leeyahay shaqo abuurku haddii looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay.
Runtii shaqadu waa nolosha, shaqo la'aan waa nolol la'aan. Shaqadu waxay ka dad badan hadday shaqeeyaan waxay sheegaysaa in bulshadaasi ama mustaqbalkaasi ay yihiin mid successful ah oo dad xirfad leh, aqoon leh, khibrad u leh hawsha ay hayaan ay jiraan. Waddan kasta markii la baarayo ama la fiirinayo horumarkiisa, runtii waxyaabaha laga eega waxa weeye employment rate-ka laga eegaa. Dhallinyaradeenu maanta waxaa haysta dhibaato weyn baa haysata, tahriib baa jira, abaaraa jira, shaqo la'aan baa jirta. In maanta Garowe loo fadhiyo Garowe Job Fair, wallaahi waxay tahay farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay.
Intii uu socday bandhigga shaqo abuurka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha, kuwaasi ku dheeraaday qaabkay u bixiyaan shaqooyinka. Waxaana sidoo kale bandhigga ay doodi dhex martay dadka shaqadoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Garowe, waxaana ay dooda ku saabsanayd sidii isfahan iyo wada shaqeyn u dhex mari lahayd shirkadaha iyo dhalinyarada shaqadoonka ah, iyadoona bandhigani uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabta Garowe, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.